Arrintan video ahaan markaan u arkay waa taan la yaabay oo aan ka soo hadlay. Dabcan ayagoo u duceynaya Netanyahu, waa wiilal Soomaaliyeed oo Netanyahu u duceynaya. Waa yaab cajiib. Mise waxaan sii arkayaa arrinta un hal qolo iyo saddex qof iyo shan qof iyo hal dhalinyaro oo macnaha ama hal kooxoo meel ku kulantay kuma eko, waaba xoogaha dhalinyaro ah ayaa waxaan samaynaya. Cajiib. Waxaan isweydiiyey marka, horta dhalinyaradan ma fahansan yihiin waxaan ay samaynayaan? Ma og yihiin caalamka aan ku noolnahay maanta waxa ka socda? Ma la socdaan? Mise un hee waxay dabcan raaceen siyaasiyiinta iyo waxa ay maalan samaynayaanay raaceen? War iska dhaaf cid kale, Imaaraadkii iyo Maraykankii arrintan iska fogeynaya. Nacam, xaaladda hadda adduunka uu ku sugan yahay iyo Falastiiniyiinta dhibka ku socda iyo calankii Israa'iil inaad soo qaadato, damiir ahaan waa su'aale, maxaad dareemaysaa ka dhalinyaro ahaan? Haddii aad isleedahay siyaasiyiinta way saxan yihiin oo arrin wanaagsan ay sameeyeen kadaa isleedahay, ma garan weysay xaaladdan iyo xilligan hadda in calanka Israa'iil aad soo huwato inaynan ahayn xilligeeda? Waa su'aal, ma kula tahay? Waa iska su'aal. Sayd u aragtaa inaad arrintaas samayso? Haddii ka soo qaad siyaasiyiinta siday sameeyeen in Israa'iil aadna ictiraaftay kada, ilan waxaa soo socda Falastiiniin lasoo qixin doono, xoog lagu keeni doono halkaasi. Waxaa soo socda saldhigyo Israa'iil ay leedaho laga furi doono. Nacam, arrinta ma ahan ciyaar ciyaar inay dhacday, waa lagu aqoonsanayaa. Maxaad ku bedelatay? Wasiirkii ama afhayeenkii marka la weydiiyey Somaliland maxay ku bedelatay, wuu ka meermeeray, arrimo kale iyo sheeko kale u galay, xaqiiqna uunan dabcan toos u abbaarin, su-aasha kama uunan jawaabin. Maxay kula tahay marka lagu bedeshay ictiraafka? Nacam, seed u aragtaa adiga? Ilan Israa'iil iskama kaa ictiraafin, maxaa lagu bedeshay? Cajiib. Ilahay khayr ha ka dhigo. Intaasaan u dhahayaa madaxda Somaliland, Allah subxana wa tacala waxaa khayr ku jira ha waafajiyo, aan u ducayno. Dabcan habaar iyo halkaa dhiga, duco ayaa dabcan wax goysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.